إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay kitaabkii Taqriib Ulxusuul. Waxaan gaar ahaan ku dhex jirnay axkaamta xukunka. Marka luq ahaanaan ka soo hadalnay, istilaax ahaan sharaxa ayaan ku dhex jirnay. Waxaan soo gaarnay hadalka shiikhuu yidhi: wa qowluhu khitaabu sharci. Khitaabu sharci maxaa loola jeedaa? Almuraadu ujeeddada bihi bikhitaabi sharci loola jeedaa kalaamu sharci, waa hadalka sharciga. Hadalka sharciga weeye, waa kitaabullaahi wa sunnatu rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam. Qaala alimaam Axmed wuxuu yidhi: khitaabullaahi kalaamuhu, khitaabullaahi waa hadalka Alle. Wayadkhulu fiihi waxaa soo gelaya khitaabka alkitaabu wasunna iyo wamaa yatbacuhumaa wixii raaca iyo wax alla wixii soo raaca oo min aladilati adilaah, adilada almuctabarati ee la qiimeeyo, la ictibaariyo. Wadaalika mihaalkii kalijmaaci, waa ijmaacii oo kale, walqiyaasi qiyaaskii oo kale, qiyaaska asaxiixi saxiixa ah. Wa kharaja waxaa ku baxay bihi bikhitaabi sharci, bihi bi haada alqeyd, qeydkaas oo khitaab sharciga waxaa ku baxay khitaabu kayri sharci, khitaabka kayru sharciga kaasaa ku baxay oo xugun lama yidhaahdo, waxa uu tusa xugun lama yidhaahdo. Wadaalika mihaalkii ka khitaabi sayid, waa sayidka khitaabkiisaoo kale licabdi addoonkiisa uu la khitaaba. Addoonkiisa sayidku hadalka uu la hadlo, awaamirta uu siiyo, nawaahida uu ka reebo lama yidhaahdo waxa weeyaan xugun lama yidhaahdo, xugun lama yidhaahdo. Ka khitaabi sayidii, sida sayidka lahadlidiisoo kale licabdi addoonkiisa uu la hadlo. Warajuli, wa ka khitaabi rajuli, ninka lahadlidiisoo kale limraati xaaskiisa uu la hadlo, ama amar uu amro ama nahyi uu ka reebo, taasoo kale madluulka uu tuso lama yidhaah xugun. Falaa yusamaa laguma magacaabo huwa khitaabkaas xukman, xugun laguma magacaabo. Wa qowlu uu yidhi khitaabka almutacalliqu ku tacalluqa sifatun sifo weeye almutacalliqu sifadaasoo likhitaabi sharci u sugnaaday. Wa macnaahu macnihiisa waxa weeye khitaabka almurtabidu ku xidhan biafcaali lmukalafiina, mukalafiinta afcaashooda ku xidhan, calaa wejhin qaabna ugu xidhan, qaabkaasoo yubayinu caddaynaya sifatahaa afcaasha sifadeedu caddayna, oo min kownihaa ahaanshadeeda ah sifadaasu matluubatalficli samaynteeda mid la dalbaayo oo la doonayo inay afcaashaanu tahay, awi tarki aw matluubata tarki ka tegiddeeda mid la dalbaayo inay tahay afcaashaanu, aw mukhayaran ama mid layskhiyaar geliya inay tahay fiiha afcaashaas dhexdeeda, ow amase kowniha ahaanshadeeda ayuu caddaynaa, ow amase kowniha ahaanshadeeda ah saxiixatan mid saxiixa ay tahay, ow faasidan, ow faasidatan ama mid faasida ay tahay, aw sababan sabab ay tahay, aw shardan shardi ay tahay, aw maanican mid wax reebay ay tahay. Marka sababka iyo shardiga iyo maanica ay ka dhalaneen sixada iyo fasaadku. Sixada iyo fasaadku taasuu ka dhalana. Shaygan marka shuruuddiisii la helo oo mawaanic la waayo aa sixadiisii la helaa. Marka shuruuddii la waayo ama mawaanicdii la arkana fasaadkiisaa la helaa. Marka waxa weyn sixada iyo fasaadku shay gaara maahane, sixada iyo fasaadku waxay ka dhashaan waxa weyn shuruudda iyo mawaanicda. Oo shay kasta oo shuruuddiisu dhammaystiranto mawaanicdiisana la waayaa waa saxiix. Shay kasto ama shardi min shuruuddiisa ka mida la helo la waayo, shay kasta oo shardi shuruuddiisa ka mida la waayo ama maanic mawaanicdiisa ka mida la helana faasidu noqona, faasidu noqona. Marka saxiixa iyo faasidku waxay ka dhalanayaan waxa weeyaan faqdu shardin oo wujuudu maanic, labadaasay ka dhalanayaan mid ka mida ee wax gooniya maaha, wax gooniya maaha. Wa qowluhu shiiqa qowlkiisa uu yidhi biafcaali lmukalafiin ey acmaalihim, acmaashooda loola jeedaa. Afcaali biafcaali ey acmaali qaacidatun tashfi alcaliila min alcilal maa bacda ey cadfu bayaanin ow badel. Waxay yidhahdeen qaacidatun tashfi alcaliila min alcilal, waxaa jirta qaacido qofka xanuunsan xanuunka ka bogsiida. Maa bacda ey cadfu bayaanin, ey waxa ka dambeeya waa cadfu bayaan ama waa bedel. Marka fiiri afcaasha laftirkeeda ama ka bedel ama ka bayaan.
Marka ha isku dhihin ey acmaalahum, ha isku dhihin ama acmaalahum, ey acmaalihim aad leedahay. Markaasuu yidhi wa qowluhu qowlkiisa uu ku yidhi biafcaali lmukalafiin, afcaasha mukalafiinta uu ku yidhi ey acmaalihim uu ula jeedaa eyda tafsiiriyaa. Fayashmalu wuxuu shamlinaahoo marka soo gelaa alwal aqwaala almukalafiin, aqwaasha mukalafiinta ayuu shamlinaa. Aqwaasha mukalafiinta afcaashaasay soo gelayaan. Maxaa yeelay fa ina alqowla qowlku ficlun waa ficil, kamaa yadullu siduu tusayo calayhi macnahaas qowluhu ilaahay qowlkiisa tacaalaa, alle asagaa sarreeye. Wakadaalika yeeliddaas oo kale oo aan cadowga kuu yeelnay aan jacalnaa u yeelnay likulli nebiyin nabi dhammaantiis caduwan cadow ayaan u yeelnay, cadowgaasoo shayaadiina alinsi insiga shaydaannadiisa ah iyo waljinni jinniga shaydaannadiisa, cadowgaasoo yuuxii uu u waxyoonayo bacduhum gobolkood ilaa bacdin gobolka kale zukhrufa alqowli hadalka kiisa la qurxiyey, hadal la dhaldhalaaliyey ah kuwa shayaadiintaahu kuwa insigaa u waxyoonayaan, markaasaa kuwa insigaahu xaqa kula doodayaan iyo ahlulxaqa. Ilaa wuxuu yidhi subxaana guruuran liajli gurur, kedin daraaddeed ay dadka ku kedinayaan ay iskugu waxyoonayaan. Walow shaaa rabbuka, rabbigaa hadduu dooni lahaa inaysan samayn maa facaluuhu ma sameeyeen. Fadarhum iskaga tag wamaa yaftaruuna iyo been abuurkoodaba. Maxalushaahidku waxay tahay walow shaaa rabbuka, rabbigaa hadduu dooni lahaa maa facaluu ma aysan sameeyeen shayaadiinulinsi waljinnigu hu zukhrufalqowlka. Marka zukhrufalqowlkii maxaa ilaahay ku tilmaamay? Guruuran, ha guruuran, sax wey. Zukhruf alqowli guruuran liajli guruur, kedin daraaddeed oo ay ku kedinayaan waxa weyn dadka. Walow shaaa rabbuka, rabbigaa hadduu dooni lahaa maa facaluuhu shayaadiintu ma sameeyeen hu zukhrufulqowlka. Maxalushaahidku halkaas. Marka fiiri zukhrufulqowlka ilahay muxuu ku tilmaamay? Ficil. Ficila ilaahay ku tilmaamay. Idan marka waxa weeyaan qowlka ficil waa lagu tilmaamaa, qowlka ficil waa lagu tilmaamaa. Taas waa shamlina. Ahaani ka labeey wuxuu shamlinaa iiqaacaatihim waxyaalaha ay ridayaan, afcaashooda loola jeedaa, afcaashii caadiga ahayd. Iiqaacaatihim waxyaalaha ay ridayaan, wa ixdaaaatihim waxyaalaha ay soo dirisiinayaan, waxyaalaha mukalafiintu ficil ahaan ay u ridayaan, taasuna waa soo gela ficil haddii la yidhaahdo. Wahiya iiqaacaadka iyo ixdaaaadka allatii waa midda yansarifu uu u gadoomayo ilayhaa iyada xaggeeda alficlu ficilka cinda alidlaaqi, marka la idlaaqo, marka la idlaaqo la yidhaahdo ficil, kaasuba toos ugu dhaca xagga curfiga, oo waxyaalaha afcaashaah oo iiqaacaadka oo dadku ay ridayaanoo ficil ahaan u samaynayaan kaasuba ku dhacaaba, kaasuba ku dhacaaba. Marka taasna waa ku dhacaydaahoo waa ficil. Taas marka waa shay iska macruufa, miaaluma keenin. Athaalith arrinka saddexeeya turuukahum yashmalu wuxuu kulminaa turuukahum waxyaalaha dadku ka tagaan. Fa ina tarka tarkigu ficlun waa ficil, tarkigu waa ficil oo shay waxa weeyaan qofku hadduu ka tago ficiluu sameeya laleeyahy. Inuu ficil sameeyena qof walba hal maaduu ku fahmi karaa. Maalan qofaa hadda salaadiiu ka tegey, salaadiiu ka tegey, waa iska fadhiistay, markii la adimay waa maqla, aqinkiiyu maqla, intuu iska fadhiya cudurdaar ma laha, saasuu ku dhintay, waa la cadaabay. Qofkaas ma waxa loo cadaabay dembi uu sameeyey mase wuxuusan samaynaa loo cadaabay? Haddii la cadaabo maalan dembi uu sameeyeyaa loo cadaabay. Idan marka wuxuu ku tusayaa tarkigu waa ficil, soo ma jeedid? Tarkigu waa ficil. Idan marka qofka tarkiga uu shay ka tagaa afcaashay ka mid ta. Shiikeenna wuxuu dhihi jiray markuu akrinaayo meeshaan, wuxuu yidhi qaacide oo waxaa jirta xaadise ah oo qalad ah oo dadka gabal sameeyaan, oo mararka gabal waxaa dhacdu yidhi dadaa qalad samayna, markaasaa la leeyahy war waa qaldantahay, war ilaahay ka cabso, shaygaasaad samayday waa qaldantay. Markaasuu wuxuu leeyahay yuu yidhi alkhada'u xaliifu alcamal waalqaacidu laa yukhdi'u. Qaacidadu waa saasuu leeyahay. Wuxuu rabaa marka mubarir inuu uga dhigo khaladkiisii. Wuxuu leeyahay alkhada'u xaliifu alcamal, khada'u wuxuu bahwadaag leeyahoo la socdaa qof shaqeeya, qofku markuu shaqeeyuu gafaa. Waalqaacidu laa yukhdi'u, qof meel iska fadhiya ma gafo. Marka wuxuu yidhi qaacidadaas waa baatil.
Hadda qofkii salaadda markii la damay xagga iska fadhiisa miyuusan gefin? Marka qaacidadaas waana qaacida xaadia, waana qaacida macnaheedu khalad yahay, soo ma jeedid? Walqaacidu laa yukhdiu leeyahy. Marka halkaas duu iska fadhiisto qofka marka waajib la gaaro waa gafa, waa gaf, gaf weeye. Marka qaacido jirta maaha, asalna ma lahayn, haddana macnaheedina qalad u noqdo. Marka tarkigu waa ficil, fa ina tarka tarkigu ficlun waa ficil, kamaa yadullu siduu tusaya calayhi macnahaas qowluhu ilaahay qowlkiisa tacaala, alla waa sarreeyaahe. Ilah wuxuu yidhi subxaana: lowlaa yanhaahum, maxay uga reebi waayeen? Lowlaa imtinaaciya waxaa lagu yaqaano ficilka mudaarica markay gasho tuqallibu macnaahu maadiyan. Saddexda shay ee mudaarica maadi ka dhigtay ka midta lam iyo lama iyo lowlaa imtinaaciya, soo maahayn? Lowlaa yanhaahum, hadda ka hor xay uga reebi waayeen laleeyahy. Fiiri, waana ficil mudaaric, soo ma jeedi? Lowlaa yanhaahum, maxay uga reebi waayeen alrabbaaniyuun, culummada rabbi loo aaneeyey, iyo wal axbaaru caalimiinta, can qowlihim caamadan warkooda, alisma dembiga ay ku hadlayaan, iyo wa aklihim cunitaankooda, asuxta xaaraanta ay cunayaan? Labadaas arrimood maxay uga reebi waayeen? Labi'sa waxaa balaayo lahaaday maa shay kaanuu ay ahaadeen culummadu yasnacuuna kuwa sameeya. Marka kaanuuda faacilka culimmada kaliyana waa loo celiyaa oo ka tagtay annahyu can ilmunkar. Waxaa kaloo loo celiyaa culummada oo taarikiinta ah oo ka tegey annahyu can ilmunkar, iyo waxa weyaan kuwa dembiga ku hadlay xaaraantana cunay. Labada jamaacaba waa loo celiya. Labaduu marka u celina asagu shaarixu. Fiiri, wuxuu yidhi: faqad damma, ilaah waa ceebeeyey, addaa'ifatayni labada kooxood, qaa'ilata alimi ka bedelo. Damma, ilaah waa ceebeeyey, addaa'ifatayni labada kooxood, qaa'ilata alimi dembiga midda ku hadashay, aakilata suxti wa aakilata suxti xaaraantana cuntay, waa mid. Wa taarikata nahyi, ka reebidda midda ka tagtay, can daalika xumaantaas layska reeba, iyadana ilahay waa ceebiyey. Marka laba qolaa meesha lagu eedeeyey. Qoladan hadalka dembiga ku hadashay xaaraantana cuntay waa la eedaynaa, culummadii ka aamustayna waa la eedayna. Marka labadiiba waa inay xaaraam tahay. Marka maxalushaahidkii aawey? Marka maxalushaahidkii ilaa sharax tafsiir ma ahayne, maxalushaahidku wuxuu ahaa lafdi luqawiya in la barto usuuli ah. Waa kana wuxuu ku yidhi: wa wasafa, ilaah wuxuu ku tilmaamay camalahum, culummadan waxa weeyaan iyo qolada xumaanta samayday labadaba camalkooda. Wa wasafa, ilaah wuxuu ku tilmaamay camalahum camala daa'ifatayn labada kooxood shaqadooda, jamiican dhammaan xaalay yihiin, biannahu suncun inuu sanco yahay, wa suncu sancaduna huwa alficlu waa ficil, weliba waa ficil khaasaba, sancadu waaba ficil khaasaba. Idan marka waxa weeyaan culummadii fiiri ka fadhiisatay alamru bilmacruuf wanahyu can ilmunkar, waxay ilaahay sancu ay sameeyeen u leeyahy, labi'sa maa kaanuu yasnacuun. Marka idan ficil weeye tarkigu, ka tegiddii fariisigii ay ka fadhiisteen aa ilahay yidhi labi'sa maa kaanuu yasnacuun, waxbay sameeyeen ogow, fadhigaas ay fadhiisteen waa sancu. Marka waa ficil tarkigu. Saxaabadana markii masaajidka nabiga la dhisayey waxa weeyaan waxay ku halhayskoodu ka mid ahaa marka la soo gurayo alaabta dhismaha: lain qacadnaa wanabiyu yacmalu ladaaka mina alcamalu lmudallilu. Lain qacadna, nabigaa laftigiisu qaadaya sala allahu calayh wasalam oo alaabtii wax lagu dhisayay soo qaadayey. Markaas iyagiina waxay waxa weyan ay ku hawsha ku wadeen: lain qacadnaa wanabiyu yacmalu, dan fadhiisano nabigiioo shaqaynaa, ladaaka minaa alcamalu lmudallilu, kaasu waa camal wax baadiyey. Fiiri, waa fadhiga. Adna waxaa leedahay walqaacidu laa yukhdi'u, wax jira maan. Marka fiiri, ladaaka minaa alcamalu lmudallilu, fadhigaan fadhiisannaa waa camal wax baadiyey yidhah. Ta Nebi Maxamed shaqaynaa sala allahu alay slam garabka ku sido inaan meel iska fadhiisanno. Marka waxa weeyaan tarkigu waa ficil. Wa kharaja waxaa ku baxay biqaydi alafcaal, afcaasha qaydkooda marka la yidhi waxa weeyaan almutacalliq biafcaali almukalafiin. Wa kharaja waxaa ku baxay biqaydi alafcaal, afcaasha sheegiddeeda qaydkeeda, qaydkaas afcaal lagu qayday. Alawal khitaabu sharci, sharciga khitaabkiisa, khitaabka almutacalliqu ku tacalluqa biictiqaadi almukalafiina, mukalafiinta caqiidadooda, kaasaa ku baxaa. Falaa yusamaa laguma magacaabo xukman xugan, falaa yusamaa laguma magacaabo huwa khitaabkaas xukman xugun fi istilaaxi alusuuliyiin, usuuliyiinta istilaaxooda. Sharciga waa yahay xugun, Oo waxa weyan waa masalada weyn oo la yidhaha alasmaa walaxkaam, caqiidada bisaaba looga hadlaa, laakiin xagga istilaaxa usuuliga lama yidhaahdo. Athaani waxaa kaloo baxaya qaydkaas, waxaa ku baxaa khitaabuhu khitaabu sharci, sharciga khitaabkiisa. Sharciga iyo shaarica shaqo iskuma laha, waa inaad kala taqaan. Shaarica waa Allah, sida qaalibka Allah lagu ridaa, usuuliyiinta gobol nabiga ku ridaana waa jiraan, laakiin asalku waa Allah oo nabigu waa muballiq un, waa gaarsiiye isagu, ee waxa wax tashriicinaha wax jidayna waa Allah. Laakiin sharci haddii la yidhi waa shaygii uu jideeyey, waxaa soo gela qur-aankii, xadiidkii, ijmaacaadkii, kulli waa soo gelayaan, wixii adilahay o dhan baa soo gela. Marka khitaabu sharci marka la yidhaha iyo khitaabu shaaric, marka waa ina masderkii iyo faacilkii kala fahamtaa. Waxaa kaleetoo ku baxaya afcaal markii la yidhi, marka la yidhi waxaan rabaa khitaabu sharci, khitaabu sharci almutacalliq biictiqaadi almukalafiina. Athaani waxaa kaloo ku baxaya khitaabuhu khitaabu sharci, sharciga khitaabkiisa, khitaabka almutacalliqu ku tacalluqa bidawaati bani aadam, banu aadamka daatooyinkiisa. Wadaalika mithaalkii ka qowli waa ilaahay qowlkiisaoo kale tacaala, alla waa sarreeyahay: yaa ayuha nnaasu dadow, innaa annaga khalaqnaakum waa idin abuurnay, min dakarin mid lab ayaan idinka abuurnay, iyo wa unhaa mid dhadig, wa jacalnaakum waxaan idinka yeelnay shucuuban shacabyaal iyo wa qabaa'ila qabiilooyin, litacaarafuu inaad isgarataan daraaddeed. Da aayaddan waxay ka hadlaydaa waxa weyn banu aadanka daatadiisa sida loo abuuray. Marka kaasoo kale xugun lama yidhahdo, maxaa yeele afcaal kuma tacalluqo. Ficilka hebel haddaad samaydaan waa bannaan yahay, ficilkaasu ma bannaana, waxaas ha samaynina, waxaa sameeya, kamaba hadlayda aayaddu. Abuuristeenna iyo sida naloo abuuray ka hadle. Kaasoo kale khitaab marka lama yidhaahdo oo xugun lama yidhahdo khitaabkaasoo kale xagga usuulka sidaas weeyaan. Athaalis waxaa kaloo baxaya afcaal waxaa ku tacalluqa haddii la yidhi khitaabuhu khitaabu sharci, sharciga khitaabkiisa, khitaabka almutacalliqu ku tacalluqa bilmakhluuqaati makhluuqaadka, makhluuqaadka alukhraa kale oon banu aadamba ahaynba. Aayaad ila ka hadlaya tiro badana qur-aanka ka buuxa, makhluuqaad kale ka hadlaya ayaa ku jira. Wadaalika mithaalkii ka qowli waa ilaahay qowlkiisoo kale oo ilaah uu yidhi: alam tara miyaadan arag nabiga subano, anna allaaha allah ansala inuu soo dejiyey min asamaa'i kor maa'an biyo inuu ka soo dejiyey, oo fa akhrajna aan soo saarnay bihi bisababi ilmaa biyaha sababtood tamaraatin mirayaal, midhahaasoo mukhtalifan ay iskhilaafsan yihiin alwaanuhaa midabyaalkeeda. Wa min aljibaali buuraha xaggooday ka ahaadeen judadun wadooyin, waddooyinkoo biidun cadcad, wa xumrun kuwa gedgaduudan, waddooyinkaasoo mukhtalifuun ay iskhilaafsan yihiin alwaanuha midabyaalkeeda, iyo wa qaraabiibu kuwa dugul ah oo madowguud batay, suudun oo madmadow. Qaraabiibku waa madowga aad u sii daran. Marka hadda fiiri aayadahan, aayaddan maxay ka hadashay? Waxa weeyaan waxay ka hadleen samadii iyo roobkii iyo midhihii iyo buurihii iyo ciiddii iyo midabkeedii iyo taasoo kale lama yidhaahdo waxa weyan xugun lama yidhahdo, maxaa yeelay maba ku tacalluqdo afcaasha mukalafiinta, maba ku tacalluqdaba. Waxaa la mid ah wa qowli ilaahay qowlkiisa ilahay yidhi: washamsi qoraxdiiyaan ku dhaartay, iyo waduxaha barqinkeedii, walqamari dayixiyaan ku dhaartay, idaa talaha qoraxdu markuu raaco oo qoraxda awal wax iftiimaydee ta dhacdo asagu uu wax iftiimiyo. Marka qorax iyo dayax iyo halkaasay ka hadlay aayadan, afcaal addoon sameeye kama hadlaydo. Xugul taasoo kale lama yidhahdo, kuwaasoo kala baxay. Wlmukalafuuna mukalafiin jamcu mukallafin, mid la kalifay oo xil loo diray weeyaan, waa mid la kalifay aa la jamciyey. Wa huwa mukalaf waxaa la yidhaahdaa albaaliqu alcaaqil, waa qofka qaangaarka ah caqligana leh, kaasaa la yidhahdaa mukalaf. Albaaliqu alcaaqil waa qofka qaangaarka ah oo caqliga leh ayaa la yidhahdaa. Wa carafahu wuxuu ku qeexay mukalafka almusanifu musanifku hunaa halkan bitacriifin tacriif, tacriifkaasoo awsaca ka ballaaran min haadaa macnahan. Asalka waxa weeyaan mukalaf marka la yidhaahdo waxaa loo yaqaanaa waxa weeyaan fuqahada albaaliq alcaaqil, laakiin macnaha musanifku halkan ku qeexay waa ka macno ballaaranya, waa ka macno ballaaranya oo wax aan ahayn baaliq iyo caaqil midna aa soo gelaya tacriifkiisa. Oo wuxuu yidhi waa sidaanuu yidhi, wuxuu yidhi shiiku waa kana: wacarafa wuu qeexay hu mukalafka almusanifu musanifkaa qeexay hunaa halkan bitacriifinuu ku qeexay, tacriifkaasoo awsaca ka ballaaran min haadaa midkan oo aan hadda soo sheegno ah albaaliq alcaaqil, mid ka macno ballaaran. Fa qaala musanifku wuxuu yidhi: Maa dad weeye mukalafiinta, maada dadaa lagu ridaa, min sha'nihim damiirka caydkaa ku tusaa, min sha'nihim alladii yubayinu calaa maa taqacu calayhi almawsuulaat almushtaraka damiiru sila. Sideeda mawsuul mushtaraga yaa caddeeyaba meeshuu ku dhacaa damiiru sila, soo maaha? Waa noocaas. Maa dad weeye min sha'nihim arrintooda ay ka mid tahay atakliifu in la kalifo. Waxaa la yidhahdu yidhi mukalaf hadda waxaan ula jeednaa cid kasta oy suurtagal tahay in la kalifo. Wuxuuna sidaas u yeelay waa kana, wuxuu yidhi wadaalika tacriifkaas haabitun waa sugnaaday kee yadkhula inuu galo daraaddeed, xataa yadkhula kee yadkhula inuu soo galo daraaddeed almajnuunu kii waalnaa iyo wasabiyu saqiirkii, labadaasu inay soo galaan darteed ayuu u waasiciyey. Fa innahumaa majnuunka iyo sabiga wa in lam yakuunaa yaysanba ahaanin mukallafayna laba mukallaf fil xaali hadda yaysanba ahaan mukallafiin, ilaa anna sha'nahumaa laakiin arrinkoodu attakliifu waa takliif filma'aali mustaqbalka. Marka dambe in la kalifaa dhacda waa goorma? Idaa wujida haddii la helo sababuhu sababu takliif, sababtii lagu kalifi lahaa haddii la helo. Wa huwa sababku alcaqlu waa caqli fii xaqi lmajnuuni xaalu ahaaday. Qofka maalan, qofka waalan sababka takliifkoo ka maqanu waa caqligii. Hadduu caqligii yeesho soo miiraabo mukallafuu noqona. Walbuluuqu waa qaangaarkii fii xaqi sabiyi xaal u ahaaday. Saqiirkana sababka ka maqan oo sababu takliifka waa maxay? Waa buluuqi. Hadduu qaangaaro mukallafuu noqona. Markaasuu waasiciyey ilaa axkaam ayaa ku tacalluqda qofka waalan iyo saqiirka labadaba, sidaasuu marka uu waasiciyey. Wa fii mabxai man uu ku yidhi shiiku markuu gaaro baabka ka hadlaa, wa fii mabxai man qof baxfigiis markuu gaaro yadkhulu soo gelaa fii khitaabi alamri, filkhitaabi dheh khitaabka qofka soo gelaa bilamri amar layskula khidaabo wa nahyi nahyi layskula khidaabo. Carafa wuxuu ku qeexay musanifku almukalafa mukalafka bilbaaliqi alcaaqil. Hadda waxaa jira baxi ka hadlaya sideeda Ilaahay markuu wax amro yaa soo gelaya amarkaas? Ma muslimiinta keliyaa soo gela? Muslim iyo gaal miyaa soo gela? Saqiirku ma soo gela? Baab saasaha jiro soo socda. Baabkaas markuu joogay marka mukalafuu qeexay shiiku albaaliq alcaaqil uu iska yidhi, waa sidii fuqahadu dhihi jireen, laakiin hadda aad u macno ballaariyey. Wuxuu yidhi wa fii mabxai man qof baxfigiis marka la joogo yadkhulu soo gelaya filkhitaabi khitaabka bilamri amar layskula khitaabo wanahyi nahyi layskula khitaabo. Carafa waa qeexay shiiqu almukalafa mukalafka bilbaaliqi alcaaqil uu ku qeexay halkaas markuu marayay. Wa bacdu lusuuliyiina usuuliyiinta gobolkood abdala wuu bedelay kelimata almukalafiin fi tacriifi tacriifka dhexdiisa xaalay ahaatay bilcibaadi uu ku bedelay. Lafdigaasaa marka ka koobid badan in la yidhaahdo biafcaali alcibaad in la yidhaahdo. Maxaa yeele alcibaad haddii la yidhahdo uma baahna shani iyo ta'wiilaad kale uma baahna. Mar haddii cibaad la yidhi saqiiradii, qaangaarkii, wixii waalnaa kulli waa kuu soo gelaya. Muxuu ugu bedelay? Xataa yashmala kee yashmala inuu shamliyo darteed ayay lafdigaas ugu bedeleen man qof huwa mukallafun mukallaf ah fil xaali haddeer oo baaliq caaqila ah iyo waman qof sayakuunu noqon doona mukallafan mukallaf filma'aali mustaqbal. Labaduba inay soo galaan daraaddeed ay yidhaahdeen waxa weyn biafcaali alcibaad, biafcaali alcibaad. Weliba waxaa sii wanaagsan in la yidhaahdo biacmaali alcibaad, waa midka ugu sii daqiiqsan oo afcaashana acmaal laga dhigo oo la yidhaahdo waxa weyan khitaabu sharci almutacalliq biacmaali alcibaad bis. Maxaa yeelay acmaal haddii la yidhaahdo u baahan mayno sharaxan dheer oo ah qowlka laftigiisu waa ficil, tarkigu waa ficil, kanu waa kada, uma baahanayno. Biacmaali alcibaad haddii la yidhahdo khalaas, maxaa acmaasha qowl iyo ficil iyo kulli waa soo gelaya niyadii. Wa qowluhu shiiqa qowlkiisa uu yidhi fii tacriifi alxukmi xukunka qeexidiisa min dalabin ah aw takhyiirin aw wadcin, mintaas ciraabkeedii kuu sheegaya bayaaniyatun weeye uu ku yidhi mintaas. Mintaas waa bayaaniya xagga ciraabka horta. Kamaa fii qowlihi sida ilaahay qowlkiisa ku sugan tacaala alla waa sarreeyaahe fajtanibuu ka dheeraada arrijsa qurunka oo min alawhaani sanamyaalka ah wajtanibuu ka dheeraada qowla zuuri hadalka baadilka. Taasay la midtuu ku yidhi xagga icraabta. Wa qowluhu shiiqa qowlkiisa uu yidhi min dalabin, min dalabin, mintii unta ku icraabo dalabantii keeno.
Wa qowlu shiiqa qowlkiisa uu yidhi dalabin yadkhulu waxaa soo gela fiihi dalab alamru amar iyo wanahyu nahyi. Labada horta way isla soo gelayaan dalab haddii la yidhaha, maxaa yaele amarku waa dalabulficli, nahyiguna waa dalabu tarki. Marka dalab haddii uu yidhi min dalabin waxaa isla soo gelaya amar iyo nahyi. Sawaa'un waxaa isku mid ah akaana ahaaye dalabkaasu calaa sabiilililzaami laazimin waddadeed am afdaliyat am ilafdaliyati ama fadli badnaasho waddadeed. Marka fiiri amarka waxaan dalabka amar iyo nahyaa soo gelaya. Amarku waa dalabulficli, ficilkii oo samayntiisa la yska dalbo. Labuuna noqonaa calaa sabiilililzaami koo, markaas muxuu noqonaa in layska dalbo ficilkii layskagana dalbo calaa sabiilililzaami waajibkii wey. Koo waxaa soo gelayoo kaleeto amarkii waxa weeye dalabulficli calaa sabiili alafdaliya, in ficilkii layska dalbo layskagana dalbo sida fiican waa inaad samaydo. Markaasna muxuu noqonaa waa amarkii nadbiga, waa sunnadii, waa amru nadbigii wey. Nahyigii waxaa la yidhi waxaa soo gelaya nahyi waxaa la yidhahdaa waa dalabu tarki. Waxaa soo gelaya nahyi oo ah calaa sabiili alilzaami, kaas muxuu noqonaa muxaramkii. Waxaa kaloo soo gelaya nahyigii oo ah calaa sabiili alafdaliya, kaasna waa maxay? Karaahiyadii. Marka min dalabin maxaa ka soo baxay? Afar. Afarta inaad ka soo hikaadidaada hadhow lagaa raba ogow. Wayataxasalu, laakiin asagaaba kuu sharxa aan kuugu sinaynba. Wayataxasalu waxa weeyaan damiin iyo wax uga tegi maa, wax walba far waaweyn ku qoraya, laakiin kitaabkana waxa loogu talagalay ibtidaa'iya, far waaweyn uu bannaanka ku soo dhigaaba wixii xataa qofka hadhow lagu imtixaani lahaa asagaaba u sheegayba. Wayataxasalu waxaa ka soo xasilaa min daalika lafdigaas oo min dalabin ah waxaa ka soo xasilaa arbacatu aqsaamin, afar qaybooda ka soo xasile. Alawal maa kii weeye amara uu amray bihi maaga ashaaricu shaaricu calaa wajhi ilzaami si laazimin ah uu amray, kaas waa maxe? Waa alwaajib. Athaani maa amara bihi shaaricu wixii shaaricu amray calaa wajhi alafdaliyati si fadli badnaasha uu amray, kaasuna waa maxay? Manduubkii, waa sunnadii. Athaalith maa kii weeye nahaa uu reebay canhu xaggiisa ashaaricu shaaricu calaa wajhi ilzaami si laazimin ah oo uu leeyahay marna lama samayn karo, kaasna waa maxay? Muxaram. Alraabic maa kii weeye nahaa uu reebay canhu xaggiisa ashaaricu shaarica calaa wajhi alafdaliyati si fadli badnaan ah, kaasuna waa maxay? Waa makruuhi. Afartii waa kuwaas. Wa qowluhu ku yidhi ow takyiirin ama khiyaargelin oo qofka la khiyaargelina bayna alficli watarki, inuu samayn karo iyo inuu ka tegi karo. Ey maa wadacahu shaaricu, waxaan rabaa cafwan waa soo sadriyey. Wa qowluhu ku yidhi ow takyiirin ey tajwiizin bannayn lilficli samayn la banneeyo iyo wa tarki ka tegid cala sawaa'i si sinsiman loo banneeyo, haddaad rabtana samee, haddaad rabtana ka tag, kaasuna waa maxay? Mubaax. Wa qowluhu shiiqa qowlkiisa uu yidhi aw wadcin ama dejin, ey maakii weeye wadacahu uu dejiyey ashaaricu shaarica oo min amaaraatin calaamada ah, muxuu u dejiyey? Lilictidaadi in la tirsado aw ilifsaadi ama in la fasaadiyo. Wadaalika mithaalkii ka sixati waa sixadii oo cibaadadan waa ansaxday, beecan waa ansaxay, iyo walfasaadi fasaadkii, iyo wa kowni shay shaygu inuu ahaado sababan sabab ow amase shardan shardi ow amase maanican maanic uu noqdo. Marka xugun wadciya macnaheeda waxa weyna calaamado sharcigu dejiyey, calaamadaas marka la garto xukunkii allah la garana. Maalan qoraxdu cirta dhexbartankiisa markay ka suusho maxaan garanaynaa? Xukunkii allo ahaa wujuubu salaati duhri. Qoraxdu hadday dhacdo waa calaamad ilaahay dejiyey, annagana lakama rabo inaan keenno calaamadaas. Fiiri, adiga lagaama rabo inaad keento, laakiin calaamadaas markaan aragno qoraxdii dhacdo maxaan garanaynaa? Xukunkii allo ahaa wujuubu salaati almaqrib. Bisha Ramadaan hadday dhalato laydhaa waa taas, maxaan garanaynaa? Annaga inaan dhalinna nalakama rabo, mana dhali karno, laakiin markay halkan ka dhalato maxaan garanaynaa? Xukunkii alleh oo ah wujuubu siyaami Ramadaan. Marka axkaam wadciya weeye. Gabadhii caadaa ku dhacday, caadadan iyadu inay keentaa waajib kuma aha, soo ma jeedid? Marka maxaan laakiin garanaynaa marka caadadii la arko? Waxaan garanaynaa waxa weeye mancu salaati waasiyaami waalaaqi wa gayriha min alaxkaam. Marka waxa weeyaan xugun wadciya waa saas, waa calaamado sharci noo dejiyey, calaamado sharcigu noo dejiyey weeye. Shuruudiiyaa ka mid ah waxa weeye salaadii weyse la'aan uu qofkaanu tukado, dahaaro la'aan, Shardigaa maqan soo maaha? Maxaan garanaynaa salaadda uu tukaday inay faasid tahay. Salaadii uu tukado shuruuddii iyo arkaantii ay dhammaystiran yihiin, maxaan garanaynaa salaadu inay saxiix tahay. Waa kaas axkaam wadciya. Axkaam wadciya waa mid ah. Wa qowluu yidhi ow wadcin, ey maakii wey wadacahu uu dejiyey ashaaricu oo min amaaraatin calaamada ah lilictidaadi in la tirsado. Cibaadadan waa la tirsanaa, badanaaba ictidaadka cibaadada loo adeegsadaa, nufuudkana waxaa loo adeegsadaa waxa weeyaan mucaamalaadka. In la tirsado cibaadadan waa la tirsana, ila cibaadada maraa la tirsanaa jira. Ninaa soo tukaday, nabiguu salaamay sala allahu calayh wasalam. Nabigu muxuu ku yidhi? Sallii fa innaka lam tusalli. Macnaha lama tirin tii hore. Waa uu ku celiyey, waa yimid, wuxuu yidhi sallii fa innaka lam tusalli. Tii hore lama tirin, fiiri. Maxaa yeelay waxaa ka maqnaa arkaan, arkaana ka maqneed. Marka la tirima waa faasid. Marka ictidaadka waa shay la tirsado, waana shay ansaxay, waa saxiixi wey, waa saxiixi weeyaan. Marka lilictidaadi tirsasho awilifsaadi ama fasaadin iyo midaan la tirsayn oo la fasaadin. Wadaalika mithaalkii ka sixati oo kale weeye walfasaadi iyo wa kownu shay shaygan inuu yahay sababan sabab aw shardan inuu yahay aw maanican maanic inuu yahay. Walmusanifu musanifku cabara waa cabiray binufuudi fulitaanu ka cabiray. Wa huwa nufuud fi luqati xagga luqada xaal u haday albuluuqu gaaritaan weeye. Wa minhu buluuqaasuu ka mid yahay qowluhum qowlkooda ay yidhahdeen nafada sahmu leebkii waa gaaray meesha lagu riday, ey balaqa waa gaaray almaqsuuda ujeeddada meesha laga laha inuu ku dhaco. Wa fi listilaaxi xagga istilaaxa nufuud waxaa wa fi listilaaxi xagga istilaaxa yudlaqu waa la ilaaqaa huwa nufuudka cala almucaamalaati mucaamalaadka almuctabarati ee la qiimeeyo sharcan, mucaamalaadka saxiixa lagu ilaaqa. Maxaa yeele waa fulaa laleey. Fiiri, beecan hadduu beec saxiixa noqdo waa fula, xukunkiisi waa fula, oo qofkii lacagta la siina lacagta milkii u yeelana, qofkii badeecada qaatayna badeecadii milkii u yeelana. Nufuud wey, waa fula. Laakiin haddii beecu faasid yahay ma fulahayo mogta, nufuud lama arko. Xataa hala kala qaato, kanuna lacagtii u haystaa, kanuna badeecadii u haystaa, laakiin milki maaha, sharcan ma laha laleey. Hadhow haddii uu nin culummo ay weydiiyaan ama qaadi ay u tagaan, celiya laleey, wax ka jira male malihide. Sida waaba dhacday waqtigii nabiga beec saasa, nabigu celiyuu yidhi. Ninaa waxa weeyaan wiilkiisa wuxuu u shaqay jiray nin kale, ninkii uu shaqaynay saantiisii uu ka sinaysay. Arrintii kuwa caamaa oo iska fadwooda uu weydiiyey, mid caamaha si qalada ugu fadwooday. Marka wuxuu yidhi niyahow arrintaasaa dhacday, saale wiilka dhagaxa kow looga siina haddaad la sheegto ee hadda ninka iskala xaal u siiyey. Marka 100 neefo ariyu xaal u siiyey iyo addoon. Khalaas, warninyow intaas qaado, qaladkaas aan kaa galnay, arrintana saasaa lagu qabooji. Waaye waadanbu culummo weydiiyey. Culummadii waxay yidhaahdeen wiilkaagu miyuu guursaday? May, waa 100 karbaash yidhahan asaga. Ninkaana haddii islaantiisa lagu helo dhagaxa nafta looga jara, asagaa meesha ku xaas weyna ee xaas ku dhiibto arigaaga. Khalaas, nabigu u yimi rasuulka alle wuxuu yidhi waa horaan inta kuwa weydiiyey saas iigu sheegeen, markaasaan 100 neef ariga iyo addoon baxshay, kadibna culummadaa saas ii sheegeen, ka warran. Wuxuu yidhi horta ariga iyo addoonku waa soo celin. Fiiri, beec qalad ha lagu qaatay mogta, haddana ha la qaala haysto, laakiin lama milkin. Mar haddaan caqdigu saxiixayn lama milkinayo, nufuud ma jiro, soo celiyo horta, waa laga ceshada xaalka. Khalaas, maxaa soo haray? Wiilkaaga waa 100 karbaash, isagaa la soo taagani mogta. Gabadhaa soo hartay wiilkan anaa ka sinaysay xataa loo qaban ma. Uqdu yaa unaysu cala imra'ati haada, unaysow kallahu yidhi ord u tag ninkan xaaskiisa, fa in ictarafat farjumha, day qirato dhagax ku dila, day tiraa warga tag ma aragna ka soo tag, lagu qasbi ma sheeg iyo wiilka waaba kan kii kaa sinaysay iyo waxaas idab darro wey, shaqa laguma. Waxa weeyaan hadday qirato dhagax nafta uga soo jar, haddii kalena ka soo tag. Marka fiiri, maxalushaahidka aan rabnaa waa maxay? Shaygii lagu qaatay caqdi oo faasida lama milkinayo, nufuud lama yira. Ayu caqdi kasta oo faasida wix lagu qaatana waa saas. Marka waxa weeyaan saxiix waxaa la yidhahdaa nufuudka waxa weyan mucaamalada ah oo fulayda waaye. Wa ama alictidaadu ictidaadka fa yacumu wuxuu camima fi listilaaxi xagga istilaaxa alcibaadaat cibaadooyinka iyo walmucaamalaat, labadaba waa soo gelayaanu yidhi. Walow cabara bihi hadduu ka cabiri lahaa meesha uu nufuud ka cabiray ictidaad hadduu cabiri lahaa, lakaana tacbiirkaasaa shaamilan shamli lahaa lahumaa lilcibaadati walmucaamala, mucaamalo iyo cibaadada kaasaa u shamli lahaa. Meesha uu nufuud ka cabiray waxaa ficneed ictidaad inuu cabiro, taasaa ka ficneed. Wa yuqaabiluhu waxaa ka hor imaanaya oo ka soo horjeeda ictidaadka alilqaa'u burin, wa huwa ilqaagu alibdaalu burin weeye iyo walifsaadu fasahaadin. Qaala almusanifu, musanifku wuxuu yidhi aqsaamu alaxkaami axkaamta aqsaamteeda Axkaamta asharciyati sharciga loo nisbeeyey tanqasimu waa qaybsamee. Wuxuu yidhi aqsaamu laxkaami axkaamtii aqsaamteedii axkaamtii asharciyati sharciga loo nisbeeyey haadaa maxaluhaa dhe hadalkaas iska rid. Tanqasimu way qaybsameen alaxkaamu axkaamta asharciyatu sharciga loo nisbeeyey ilaa qismayni laba qaybood ay u qaybsameen, takliifiyatin mid takliif loo nisbeeyey iyo wa wadciyatin mid wadci loo nisbeeyey. Axkaamta labadaas u qaybsantaa, axkaam takliifi ah iyo axkaam wadci ah, labadaas u qaybsantaa. Asharxu yu'khadu waxaa laga qaadanaa min atacriifi tacriifka asaabiqi soo hormaray, tacriifkaasoo lilxukmi xukunka u sugnaaday, xukunkii asharciyi sharciga loo nisbeeyey, annahu xukunku yanqasimu inuu qaybsamaa ilaa alaaati aqsaamin, saddex inuu qaybsamaha laga qaadanaa. Alawalu kan ugu horeeyaa takliifiyun, waa xukun takliif loo nisbeeyey. Wahaani mid ka labeeyaa takyiiriyun, waa mid khiyaar loo nisbeeyey. Wahaalisu mid ka saddexaad wadciyun wey. Ilaa muxuu yidhi min dalabin ow takhyiirin ow wadcin, waa tacriifkii hore. Marka saddex inuu qaybsamaya laga fahmaayo. Wa masha waxaa ku socday calaa haadihi alqismati qaybtaas qismiga athulaatiyati saddexda loo nisbeeyey asayf alaamidiy, sayfdiin aamidi saasuu ku socday. Wa huwa taqsiimkaasu taqsiimun waa taqsiim. Hadda taqsiim huwadu waxay u laabanaya taqsiim, khabarkiina waa taqsiim, mubtadihii khabarkuna inay iskhilaafaana la rabaa, say iskugu kaana khilaafayaan nactiga khilaafina. Wa huwa taqsiimkaasu taqsiimun waa taqsiim, taqsiimkoo daqiiqun xeel dheer aad u sugan kaas weeye. Wa qasama almusanifu, laakiin musanifku waa qaybiyey, iyo wa kaiirun in badan oo min alusuuliyiina ka mid ah alxukma xukunka asharciya sharciga loo nisbiyey ilaa qismayni laba qaybood u qaybiyeen faqad oo kaliya. Alawalu kan ugu horreeya takliifiyun weeye, oo waxay isdhexgeliyeen takliifigii iyo takyiirigii isku miday ka dhigeen. Wahaani mid ka labeeyaana wadciyun weeye, labadaasay u qaybiyeen. Wa jacaluu waxay ka dhigeen culummadaasu alxukma xukunka atakyiiriya khiyargelinta loo nisbeeyey oo mubaaxa ah daakhilan mid soo gelaya fi lxukmi takliifiya, xukunka takliifka iskaga dareen. Markaasay aqsaamtii laba ka dhigeen, xukun takliifi, xukun wadciya. Qaala almusanifu, musanifku wuxuu yidhi fatakliifiyatu axkaamta takliifka loo nisbeeyey khamsatun shan weeye. Alwaajibu waajib weeye, waalmanduubu kii la sunneeyey weeye, waalmuxaramu kii la xarimay weeye, waalmakruuhu kii la nabcaystay weeye, waalmubaaxu kii la baneey waaye. Shantan wey axkaamta. Hadda shantan shan xugun ma aha, waa mutacalaqaat alaxkaam. Axkaamtu waxa weeye iijaab, nadbi, taxriim, karaaha, ibaaxa, waa kaas axkaamtu. Iijaab waajibin, waa kaasa xugun. Waajibin, nadbi sunnayn, taxriim xaaraamtinimayn, karaaha nabcaysi, ibaaxa bannayn, ibaaxa bannayn. Marka kuwaasaa la yidhahda xugun. Xugun waa kaasaa, xugun waa kuwaasaa. Amaa kuwan waa mutacalaqaadkii xugun, xukunku meeshuu ku tacalluqayey oo waxa weeyaan maalan waaqiimu salaa waa iijaabu salaa, salaadaa la waajibiyey soo maha. Shaygii marka xukunku ku tacalluqaayo waa salaada, waa waajib. Marka waa waajib. Marka la yidhahdo yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam, waa iijaabu siyaam soo maaha. Xukunkaas waa waajibin, ilaahay waajibina soom. Shaygii uu waajibe mutacallaq ahay xukun ku tacalluqayo waa asoom, waa waajib. Marka waa waajib. Marka shantaan waa mutacallaqaadkii, shantaanuna waa xukunkii, ismana lahaba. Oo waxa weeye marka la yidhahdo iijaab waa wasfun lixukmi shaaric, ila yaa wax waajibi kara Allah soo maaha, waa wasfun lixukmi shaaric, shaarici xukunkiisiyaa tilmaamaya. Waajib markaad tidhahdana waa wasfun lificli mukalaf, qofka mukalafkaa sameeyey. Salaad yaa sameeyey? Mukalaf. Soon yaa sameeyey? Mukalaf. Marka labadooda saas u kala duwan, sharxuna kuugu imaanaa, ha ka hordegi. Asharx yanqasimu waa qaybsamaa alqismu qismiga, qismiga alawali horeeya, wa huwa qismigaasu alxukmu xukunkii weeye, xukunka atakliifiyu takliifka loo nisbeeyey cinda jumhuuri usuuliyiin, usuuliyiinta mucdamkooda agtooda, ilaa khamsati aqsaamin shan qaybood u qaybsamaa weeye. Shantaas min alaclaa xagga sara laga soo bilaaba ila aladna hoosa la soo aada. Macnaha samaynteedu siday u kala horaydo aa laga bilaaba. Samaynta ma la samayn karaa, taasaa loo kala hormara say u kala horaydo. Fiiri, alwaajib samayntiisu waaba laasima mogta. Alwaajib waa meesha ugu sarrayda, ilaa isaga waaba qasab inaad samaydo. Koo walmanduub kii la sunneeyey asna inaad samaydaa fadli badan. Labo, walmubaax waa kuu bannaan yahy. Saddex, Walmakruuh waa laga fiican waase samayn kartaa, ku dambaabi mayde. Walmuxaram inaad samayda lagumaba ogola. Marka koraa laga soo bilaabay, hoos ala soo deji. Shantooda saasaa loo tiriya. Wa daliilu lxasri, xaa u daliil axkaamta shantaanta? Istiqraaga u daliil ah. Istiqraa u daliil ah. Istiqraaga waxay yidhahdeen waxa weeyaan mogtahay waa la raacraac shaygaana inta la raacraaco oo la tiriyo oo la koobo oo meel kasta laga raadiyo war xugun la siina. Marka marna wuxuu noqdaa yidhahdeen istiqraagu taam, marna wuxuu noqdaa istiqraa naaqis. Waxay ku miaaliyeen culammadu istiqraa naaqisa. Waxay yidhahdeen qaacida midaa wareegay, geeliyuu fiiriyey su cala dhansanayo, lo'diyuu fiiriyey, dameeriyuu fiiriyey, libaaxiyuu fiiriyey, maroodigiyuu fiiriyey, dhurwaagiyuu fiiriyey, dawacadiyuu fiiriyey, gaduudaniyuu fiiriyey, haramcaskiyuu fiiriyey, bahal walba si u fiiraayey uu qaacide ka soo saaray, qaaciduu ka soo saaray. Markaasu wuxuu yidhi kullu xayawaanin yuxariku fakahu alasfal cinda almadqi. Xayawaan kasta waxaan xaqiijinay, dad iyo dunyo iyo dugaag, waxaan xaqiijinay kullu xayawaanin yuxariku fakahu alasfal, daankiisa hoosuu dhaqaajiyaa cinda almadqi, markuu wax calalinayo. Qaacidadaasuu keena. Maxaa u daliila? Istiqraa buu yidhi. Waan soo raacraacay, xayawaan noolaa waa u tegey, waa soo fiiriyey, waa la wareegay, ragaa dabamareeyey. Waxay u tageen yaxaaskii oo midka hoose inta meel dhiga kan koro kaliya iskala dhaca oon dhaqaajayn. Saa la yidhi istiqraa naaqisa, kaagi waa naaqisa la yidhi, maadan soo sugin, mid kalaa la soo hela. Marka kaasaa la yidhaha istiqraa naaqisa. Istiqraa taamana waxaa la yidhahdaa alkelimatu ima smun aw ficlun aw xarf. Cid kastoo dhaqaaqda mid waa ku soo dari weyn. Waa kaasa istiqraa taam. Marka axkaamtan inay shantaa tahay istiqraaga lagu gaaro, ta la raacraaca shanta laga dhigay. Waxa wayaan arki doonaa xanafiyada wax ku dareen, wax weyn ma noqon doonto, oo laftirkooda daba galeen oo yidhahdaan naga toddoba hayno, laba kale ku soo dareen. Wa daliilu lxasri, koobidda daliil waxa u ah fiihaa shantan lagu koobo, in axkaamta shantan lagu koobaysan shantan ka badnayn waxaa u daliil ah anna khitaaba shaarici, waa istiqraagii fiiri, anna khitaaba shaarici, shaarica hadalkiisa, imaa an yarida inuu soo arooro bialabin aw takhyiirin. Horta labadaas waxna ma noqdo, ama waxbuu dalbaa ama waa khiyargelin, maba noqon karto wax kale. Inuu wax dalbo oo yidhahdo waxaas ha la sameeyo, iyo inuu waxa weeyaan yidhaahdo waxaas daartana samey, daartana samey, wax kale maba dhici karto. Horta labadaasuu ku soo arooraa. Koo fa in warada hadduu ku soo arooro khitaabkii bitakyiiri, khiyaargelin, bayna alficli samayn iyo wa tarki ka tegrid laysku khiyaargelinaya, fa huwa kaas almubaax, waa mubaax, kaas mubaaxa la yidhaha, xagga naga dhig. Wa in warada khitaabku hadduu ku soo arooro bialabin dalab, falaa yakluu ka marnaamaa min an yakuuna inuu ahaado huwa dalabku dalaba ficlin, samayn in layska dalba oo lagu leeyahay samee, aw dalaba tarkin, ama ka tegid in layska dalba. Labadaas waxaana ma noqon karo. Haddii wax la dalbo ama waa samee ama waa ha samayn, mid saddexaad qofna kuma dari karo. Haye, labadooda mid walba labay usii qaybsameen. Fa in warada hadduu khitaabku ku soo arooro, hadduu ku soo arooro bialabi ficlin, samayn in layska dalbaa, fa in kaana dalabkaasu hadduu yahay calaa wajhi ljasmi, goyn wejkeed, fa huwa alwaajib, waa waajib. Wa in kaana dalabkaasu hadduu yahay min kayri jasmin, goyn la'aan, fa huwa almanduub, waa kii la suneeyey. Wain warada dalabku hadduu soo khitaabku hadduu soo arooro bialabi tarkin, ka tegid in layska dalba oo ha laga tago arrintaas la leeyahay, fa in kaana dalabku hadduu ahaado calaa wajhi ljasmi, goyn wejkeed oo la leeyahay marnaba yaan la samayn, fa huwa almuxaram weeye. Wa in kaana hadduu ahaado dalabkaasu min kayri jasmin, goyn la'aan, fa huwa almakruuh waayo. Afaray noqota, kiina midu ahaa shan, sina loogama badi karo. Istiqraagaasa loo haya. Maxaa loogu magacaabay axkaam takliifiya? Wa sumiyad axkaamtan waa lagu magacaabay takliifiya nisbatan liajli nisba, tiirin daraaddeed, ila takliifi, iskalifida loo tiirina, kalifid. Wa huwa takliifkuna alkhitaabu waa hadal biamrin, amar layskula hadlo, ow nahyi layskula hadlo, in wax lays amro ama layska reebo. Fayadkhulu waxaa soo gelaa fiihi khitaabkaas maakii amara shaaricu, shaaricu amray bihi maaga, wa huwa alwaajibu, waa waajib, walmanduubu iyo sunna, waa labadaas wixii sharcigu amro hala sameeyo yidhi. Ilaa midna waa calaa wajhi ilzaam, midna waa calaa wajhi alafdaliya. Wamaa shaygiya soo gelaya nahaa uu rabay canhu xaggiisa, wa huwa kaasuna almuxaram wey iyo walmakruuh, waa labadaas. Walmubaaxu mubaaxa laysa fiihi takliifun kuma jiro, iskalifid kuma jirto, bificlin samayn laysku kalifo, ow tarkin ama kategid laysku kalifo. Maxaa loogu daray marka axkaamta shanta oo loo leeyahay xukun takliifiya? Ilaa takliif ma jiro. Takliif waxaa la yidhahdaa Dalabu maa fiihi mashaqa la yidhaha sidiis, dalabu maa fiihi mashaqa, saasaa la yidhaha istilaax ahaan. Marka takhyiir haddiiba lagu siiyo lu yidhaha haddaad rabtana samee, haddaad rabtana ka tag, aaway halkee takliifka uga jira mubaax? Taasuu rabaa inuu ishkaal bixiyo. Wuxuu yidhi wainamaa wax kale walmubaaxu mubaax laysa fiihi kuma sugna takliifun bificlin samayn laysku kallifay ow tarkin ka tegid. Wainamaa wax kale ma ahan udkhila waa la geliyey huwa mubaaxa filaxkaami axkaamta atakliifiyati loo nisbeeyey min baabi almusaamaxa, iska fududaysi, baabka fududaysiga weeye, baabka fududaysiga weeye, iyo wa takmiili alqismati, qismada dhammaystirideeda, qismada alcaqliyati caqliga loo nisbeeyey. Oo waxa weeye qismadii caqli ahaan shantaasay noqotay soomaa markii la qaybiyey si qismada loo dhammaystiraa loogu daray. Wadakara ibnu taymiya, ibnu taymiya asagu wuxuu sheegay annahu mubaaxa udkhila waa la geliyey fiihaa axkaamta takliifiga, liannahu mubaaxa yuusafu waxaa lagu tilmaamaa bihi mubaaxa ficlulmukalafi, qofka mukalifkaa markuu shay sameeyo aa la yidhaha haadaa mubaax, mubaax. Wa amaa kayrulmukalafi, waxa aan mukalafka ahayn ka daabati sida neefka, falaa yuusafu ficluhu, ficilkiisa laguma tilmaamo biannahu mubaaxun inuu yahay, wainamaa huwa cafun, waa macno la'aan, waa waxaan macno lahayn. Mubaax waxaa loogu tilmaamay mubaax ficil uu mukalaf sameeyaa lagu tilmaama oo la yidhahda haadaa mubaax. Ama xoolaha iyo bahallada iyo waxay sameeyeen mubaax lama yidhahdo, saasaa loogu tilmama. Markaas macnahaas waa macno fiican, laakiin kulli labada macnooba waxaa ka sii cajaa'ibsan usuuliyiinta gobolkood macnahay sheegeen. Sheekheena Sheekh Cabdikariimna uu ku dari jiray oo wuxuu yidhi waxaa loogu daray mukalafka oo axkaamta takliifiga waxa weeyaan takliifaaba ku jiraba mubaax. Oo waa maxay? Shaygan haddii sharcigu banneeyey oo mubaax ka dhigay, waajib waxaa kuwa inaad caqiidada inuu mubaax waajibay kugu tahay, ma dhihi karti waa xaaraan, soo ma? Khalaas, way takliifaa ku jira, haba lagugu addoonsadayba, soo ma jeedi? Waxaad ku kallifsan tahay inaadan dhihi karin ma bannaana. Marka waa macnahaas weynaa ku jira oo takliifkaaba, saasuu dhihi jiray Sheekh Cabdikariin Xasan Xoosh, soo uma jeedid? Marka waa macno weyn oo la fahmi karo in takliif ku jiro, waa cadda. Walmusanifu musanifka cabara waa cabiray can ilaxkaami axkaamta bilwaajibiyuu ka cabiray. Fiiri, waa mutacalaqaadkii, maahan axkaamtii, mutacalaqaadkii weeye waxa uu axkaamta ka cabiray. Walmusanifu musanifku cabara waa cabiray can ilaxkaami axkaamta bilwaajibiyuu ka cabiray, walmanduubi walmuxarami walmakruuhi walmubaaxi. Wa kaiirun in badan oo min alusuuliyiina usuuliyiinta ka mida yucabiruuna waxay cabiraan kaiirku biliijaabi waajibin, waa kan kana daqiiqa, tacbiirkana daqiiqa, biliijaabi waajibin alla waajibiyey, wanadbi sunnayn oo shayga sunna laga dhigo, walibaaxa bannayn oo la banneeyo, walkaraahati nabcaysi, wa taxriimi xaaraamtinimayn. Wa bayna tacbiirayni farqu, labada tacbiir farqiga udhexeeya, midna waxa weya wasfun lificli mukalaf, midna waa wasfun lixukmi shaaric, shaqa iskuma laha labadooda. Falwaajibu uu ku yidhi shiiku, fiiri, iyo wanaxwu wixii la mid ah wasfun waa tilmaan lificli mukalaf. Mukalafku wuxuu samaynayaa la tilmaama. Salaad yaa sameeya? Mukalafka. Soon yaa sameeya? Mukalafka. Laakiin iijaab wax waajibin yaa sameeya? Allah. Farqigaasa u dhexeeya cad. Markaasuu ku yidhi falwaajibu waajib iyo wanaxwu wixii la mid ah wasfun waa tilmaamid lificli mukalafi la tilmaamo, waliijaabu iijaab iyo wanaxwu wixii la mid ah wasfun waa tilmaan lixukmi shaarici la tilmaamo. Famaalan waa kuu tusaalaynaya, famaalan ey umailuka maalan, tusaalan ku siinaahe, asiyaamu soomku waajibu waa waajib, addoonaana sameeya soo maaha? Haye, walilzaamu laaziminta bihi soon laysku laasimiyeyna oo lagu dirayna iijaabu waa waajibi. Marka saasay u kala duwanta. Soonku waa shaygii waajibka ahaa oo addoonku samaynayey, laaziminta lagugu laasimiyo ilaahay kugu laasimiyeyna waa iijaab, waa xukunkii shaarica. Marka saasay u kala duwan yihiin, laakiin badanaaba tasaamuxay iska adeegsadaanoo culummadu waa iska fududaystaan. Wuxuu yidhi marka haddeer waxaan soo ogaanay waajib iyo iijaab, shay saddexaada noo haray oo inaan ka garanno la rabo usan nooga darmin, oo waa maxay? Wujuub. Wujuub muxuu yahay wujuubna? Ilaa waxaan soo baran hadda iijaab iyo waajib waa kala baran. Hadda waxaa noo haray shay saddexaad oo ah wujuub, kaasuu raba inuu ku baro asna si uusan hadhow usan kaaga qasmin. Wuxuu ku yidhi wa ama alwujuubu wujuub fa huwa wujuubku aharu lxukmi, waa xukunka raadkiisa iyo xukunkii asharci sharciga loo nisbeeyey. Fiiri, markii iijaab uu yimid oo ilaahay waajibiyey, raadkii ka dhashay wuxuu noqday wujuub. Iijaabku waa tashriici, sharci dejintii wey, allaa waajibiyey. Maxay noqotay aharkii dhashay? Wujuubu siyaam, soomka inuu waajib yahay.
Raadkii kaasuu noqdo. Wa huwa wujuubku luzuumu siyaami, soonku inuu laasim yahay filmihaali saabiqi, mithaalka hadda soo hormaray oo kale haddaan qaadanno, waa inaan soonka laga tegi karin oy laasim tahay ramadaanka. Marka tacbiiraadkan waxay ku dhisan yihiin tacbiir hore oo aan soo marnay oo ay isku khilaafeen waxa weeyaan usuuliyiinta iyo fuqahada. Markii la lahaa xugun maxaa la yidhaahdaa? Xugun musanifka iyo fuqahada maxay ku qeexeen? Maqtadaahu shaaricu oo maadalla shaaricu, saasay ku qeexeen. Usuuliyiinta agarkoodu maxay ku qeexeen? Khitaabu shaaric. Oo waxay dhahayeen usuuliyiinta agarkoodu waxaaba xugun ah aqiimu salaa, waa kan xukunka. Fuqahaduna waxay dhahayeen maya, aqiimu salaa waa daali, laakiin madluulka macnaha uu tusayo oo wujuubu salaa ah kaasaa xugun, saasay lahaayeen. Halkaas inuu ku dhisan yahay dhici kartu yidhi khilaafka halkan la isku khilaafa, oo qolana iijaab ay cabiraydo, qolobna waajib ay cabiraydo, saasuu leeyahay sheikhu. Walacalla waxaa dhici karta mabna alkhilaaf, khilaafkan dhismihiisa, fi tacbiiri, tacbiirka laysku khilaafaa, huwa alkhilaafu, khilaafkii inuu yahay meeshuu ku dhisan yahay, fii tacriifi lxukmi, xukunka qeexidiisa laysku khilaafay, xukunka asharciyi sharciga loo nisbeeyey. Faman qofkii carafa xukunka qeexay bimuqtadaa khitaabi sharci, sharciga khitaabkiisu macnaha uu keenayo tusayo qofkii ku qeexay, cabara halkan wuxuu ka cabiray bilwaajibi. Maxaa yeelay aayaddii maxay keentay? Waa aqiimu salaa, waxay keentay waajib, waajibay keentay. Wlmanduubi wlmuxarami wlmakruuhi wlmubaaxi. Waman qofkii carafahu qeexay, waman qofkii carafa qeexay hu xukunka bikhitaabi sharci oo yidhi waaba khitaabka laftirkiisaba. Waman qofkii carafa qeexay huwa xukunka, waman qofkii carafa qeexay hu xukunka bikhitaabi sharci oo yidhi khitaabkan wa aqiimu salaa kaas laftirkiisa weeye, qofkii saas ku qeexay, cabara halkan wuxuu cabiray biliijaabi waajibin, wanadbi sunnayn, walibaaxati bannayn, walkaraahati wataxriimi. Maxaa yeelay haddii la yidha xukunku waa aqiimu salaa, aqiimu salaa waa iijaab, waa waajibin wey, soo ma jeedin? Aqiimu salaa waa iijaab, waajibin weeye. Wa calaa kullin, mid kasta oy noqotaba, falusuuliyuuna, culummada usuuliyiinta, qad yatajawasuuna inay iska bannaystaana la raba oo shaygan shay aan asal loo isticmaali jirin ay iskaga isticmaalaan. Falusuuliyuuna, culummada usuuliyiinta, qad yatajawasuuna inay bannaystaana la arkaa oo fa yucabiruuna ay ka cabiraan can iliijaabi iijaabka iyo wataxriimi xaaraamtinimaynta bilwujuubi iyo walxurma inay iskaga cabiraana dhacda xataa, liannahumaa wujuub iyo xurmo aharuhumaa waa iijaab iyo taxriim raadkii ka dhashay. Shaygan markuu ilaahay waajibiyo iijaab uu yimi sharci dejina, maxaa ka dhashay? Wujuub aa ka dhashay. Taxriim ilahay markuu xaaraamtinimay maxaa ka dhashay? Xurma, xaaraamnimo. Waqad yucabiruuna inay cabiraana dhacdo xataa mararka gobol can ilaxkaami axkaamta alkhamsati shanta bimutacalaqaatiha. Fiiri, waa tana axkaamtia waxaa laga cabiraa meeshay ku tacalluqayday, wahiya meeshay ku tacalluqayday alafcaal, waa afcaasha addoommada. Fayaquuluuna waxay leeyiin alxukmu imaa waajibun inuu yahay, ow manduubun, ow muxaramun mid la xarimay, ow makruuhun mid la kahday, ow mubaaxun mid la baneeyey, oo marka mutacalaqadii ka cabiraan waa badanta. Waqad yucabiruuna inay cabiraanna waa la arkaa can ilafcaali afcaasha bilaxkaami, maray afcaashii ayagoo tilmaama ay haddana axkaamtii ka cabirayaan. Fayaquuluuna waxay leeyihin alficlu ficilku imaa iijaabun mid la waajibiyey in la sameeyo inuu yahay, ow nadbun mid la sunneeyey, ow ibaaxatun bannayn, ow karaahatun, ow taxriim. Waana axkaamtii tano ee ficilkii maaha. Marka waa iska tajawus bannaysi xoogaa way tasaamux lagu samaynaa wey.